Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Puntland waa layna kusoo qodobka waa biyabanka dabcan. Soomaaliyan waxaa la yidhi haddii Puntland laga takhaluso, laba qolaa raadinaya in Puntland laga takhaluso, laba qolaa raadinaysa. Qola waa beesha caalamka iyo dadka Soomaaliya fowdada ka raba oo Soomaalida ah oo aan wax nidaama ka rabin, oo uu kow ka yahay ninkii dhallinyarada ahayoo yidhi dadkii laga adkaaday seebay sharciga u dejiyeen. Victorisku waxay ahaayeen inay sharciga qoraan, laakiin dadkii laga adkaaday seebay sharciga ugu dejiyeen. Soo garan maysaan dadka aragtida noocaasa qaba oo ciilka qaba inay Puntland burburto danta ugu jirtaa maxay tahay? Waxay ku leeyihiin waxaa noogu jir danta noogu jirtaa tahay Soomaaliya saan rabno inaanu ka yeelano caalam uu heshiis nagula yahay. Turkidu hadda maxay doonayaan? In Soomaaliya fawdo ah laga danaysto. Waxay ku leeyihiin caqabada koobaad Puntland baa. Somaliland waa iska tagtay. Waxaan kaloo koonfurta de waa kuwa la bebedelaya, Lafta Gareen, Gaab, Gudlaawe, Qorqoor. Waa waxaas marna Xasan Sheekh bedelayo, marna Farmaajo bedelayo. You know what I mean? Wax macno ma laha. Ninka Axmed Madoobe abtiga loo yahay oo isagu diiday oo yiri no, laakiin marxuumka uu rabay inuu iibiyo, marxuumka wuxuu rabay kii kaloo shay goosh ka yimi. Wuxuu yidhi Xasan oo maxaa rabtaa? Suu yidhi ii keen isagoo meyda. Ninka abtiga u yahay Majeerteen isagoo meyda, ama waxaad ii keentaa isagoo xirxiran. Waayahay, 12 diyaaradood si aan ciidan ku daabulo Raas Kambooni. 12 diyaaradood buu siiyey, ciidan buu ku daabulay. Bal muu yidhaahdo war wait a minute, arrin aniga isaga iga daayo, isagoo isagaaba iska tegaye, Raas Kambooni iga xore, 12-kan diyaaradood ciidanka Raas Kambooni aan ku dul daabulo, caasimadii waddanka baa la iga haystaa Jubbaland. Haddaan maanta xilka iska qaado aniga isagaa soo saaray Axmed Madoobe ma oran, isn't it? Waxaasoo dhan ma usan. Marka wax xisaabtamaya maanta Puntland unbaa hortaagan, dadka kaloo dhan ma rabaa xas xisaabtanka noocaas. Marka waxaa la yidhi haddii Soomaaliya Puntland laga takhaluso, Soomaaliya waa loo talin karaa. Marka beesha caalamka oo doonaysa in Soomaaliya laga takhaluso oo laga danaysto sida waddankan leeyahay Congo, yani Congo Zaire. Imagine Congo Zaire, waddanna waa u dhisan yahay oo dalkoodii waa dhisan yahay, dowladda ma laha, waa fowdo. Soomaaliya waxaa laga rabaa Congo Zaire khayraadkeedana in la qaato oo lagu yidhaahdo qaybtaa waxaa ka taliya ninka xublaha qaybta
Wallahi waa well explanation oo waxa weeye waa tusaale booskii uu lahaa uu qabtay. Waa wadanka adduunka ugu taajsan, dowladna waa u dhisan tahay magacuyaala, dowladna ma laha, waa fawdo.
Male.
Inta kambani ah oo dhan lacag bay uga shaqaystaan, waxay rabaan bay ka qaataan, canshuur lagama qaado, cidi lama xisaabtato.
Soomaaliya
Dadka ugu gaajada badanna waa reer Congo.
Exactly. In adeerow Soomaaliya waxaa la rabaa in sidaa laga dhigo, laakiin Puntland baa hortaagan. War dastuur aan samaysano, war argixisada aan ka adkaano, war shilin Soomaaliga hala soo daawaco, war qaadka ma iska joojinaa, war yaaraha hubka ma iska ururina, war dadka dib u heshiisiin ma u samaynaa, war hantida la kala haysto ma isu celinaa. Yacni concepts macquula, values based, aragtiyo, theories oo practical ah oo is leedahay wallahi waxaan ideal ma aha, ya idealistic ma aha, laakiin waa ideally waa realistic, waa wax lagu heshiin karo, waa wax practical ah. Ya Puntland uma kasoo ku doodaysa midba mid aysan ka dhicin. War argixisada aan ka aqaan, war hubka aan iska markino, warka aragtiyahooda waa la cajabaysa, laakiin dadka kale waxay rabaan in laga takhaluso. Marka Puntland waa caqabad hortaagan in sida Congo laga dhigo Soomaaliya. Caqabada labaad oo ay Puntland ku taagan ay ku tahay maxay tahay? Dadka neceb reerka Daarood la yidhaahdo, qabaa'il neceb in Daarood uusan jirin baa jira oo doonaya marna inaanu wax Daarood leeyahay. Qabaa'ishaasi iyo wixii la halmaalay waxay doonayaan Puntland haddii laga takhaluso in Daarood loo dashan qayb Hargeysa isaga tegayso iskaga iyagoo caadi kaalaya kaalaya waanu soconnaa kuwa imaada imaada halkan kaalaya war kaalaya Laascana imaada gelaya. Hadda waa gelayaan caadi wax kasta. Wuxuu yidhi waxay tacaddi soo aragtay inay toosto diid wax alla wixii lagu sameeyo Hargeysa bay tuban yihiin. Koox saas iyo koox kaloo iyagii la isu diray isa soo laaya. Daarood saasuu noqon lahaa, caadi baa loo mehersan lahaa. Laakiin Puntland baa diidan. Meesha Daarood ka dhiman waayo waa Puntland. Haddaanay Puntland jirin wallahi Daarood kale waa loo tashan, billahi waa loo tashan lahaa. Labadaas bay Puntland waxay u tahay xaynta inaan Daarood sidii la rabo laga yeelin iyo maxay inaan Soomaaliya sidii la rabo laga yeelin. Marka Puntlandta maanta weerarka lagu soo qaaday oo gudaheeda waxaa la yidhi cadow, saddex cadow baa jira. Saddexda cadowna waxaa ugu daran enemy within la yidhaha, enemy within, yani cadowga gudaha waxa la yidhahdo. Maanta Puntland meesha looga soo duulay miyaad garanaysaa? Ilaah baan idinku dhaari, miyaad garanaysaa? Waa gudaheena. Ummad lama jebiyo ilaa gudaheeda la. Abraham Lincoln baa waxaa laga hayaa oraah cajiib ah. Wuxuu dhihi jiray dadkiisu la hadli jiray, nin iskuul aaday maahan, xataa middle school kama bixin, laakiin libraryadu wax ka akhrisan jiray. Never went even graduated high school, drop outna maahan, fursad buu u waayay, laakiin wuxuu ahaa dadka autodidactiga, dadka wax akhriya buu ahaa, librarian buu ahaa. Wuxuu library ka helo ayuu akhrisan jiray. Hooyadiina islaan wanaagsan bay ahayd, waxay dhihi jirtay buugga ma dhamaysaa, kaas ku xiji, haa ku xijina ku xiji. Buugaagtii manhajka waxbarashada bay kuwa elite-ku bartaan, dadka elite-ka ah ilmahooda kuwa ay baraan bay usoo qaadaysa library oo dhahaysay can you read this, bal akhriya historyga, educational background Abraham Lincoln akhriya. Marka wuxuu oran jiray oraha aan aad uga helay eray, wuxuu oran jiray house divided against itself cannot stand, guri gudaha ka qaybsan ma istaago. Anigu waxaan qabaa Puntland dibadda looga soo duulino, gudaha laga soo, haddaynan gudaheeda sifayn. Mao Zedongki markuu xoreynayay China xaguu ka xoreeyey? Guduhu ka xoreeyey. Wuxuu laayay 45 milyan buu laayay. Can you imagine 45 milyan wuxuu Mao Zedong u laayay China? Wuxuu yimid China, isagu nin shuuciya buu ahaa oo aaminsan in reer galbeed.
Wuxuu yimid China, ilmaa reer tusaalahaasaan idin siinaya, oo 75 sano ku jira, isagu 25 sano kaliya yahay, oo 75 sano waxay ku jirtay waxa la yidhaahdo Nanking Treaty, Treaty-gii Nanking, oo ahaa heshiis ay reer galbeed la galeen boqoradii China oo yidhaahdeen: "Opium waanu idin siinayna, opium ee idinku lacagta na siiya, shaahinana aan ku bedelano opium ayaanu tiigiina ku bedelanay." Chinesku shaah cajiiba bay lahaayeen. Shaahinaanu ku bedelanaynaa opium. Opiumkana Afghanistan iyo wadamada deriska la oo Ingiriisku gumaysanaya, Hindiya baa lagu beeri jiray. 100 sano oo taariikhda China ku taala waxaa loo yaqaana the hundred years of humiliation.
Cabdinaasirow,
Qarnul bahdal.
Shaaha aad sheegaysa kiiladii $125,000 bay.
Imagine.
Kiilada.
Waa shaah nooca macaan oo waa shaah nooca.
Waad Google garee, waad arkaysaa.
Oo waa okay, marka tiigeenaan caadiga maaha.
No, ma shaaha caadiga ma.
Waa shaah gaar ah. War haddaan fahmay, war macnaha fahmay.
Cocaine iyo heroin iyo alaab laga magacisiiyey waa shaah caadi ma.
Exactly. Marka iyaga waxa loogu Ha, waa specialty.
Ma fahan. Waa very
Aniga waa midaan u baahan inaad aad u ogaado. Ma ogtihin kafeega xataa adduunyada ugu qaalisan waxaa lagu sameeyaa Indonesia? Bisad baa la siiyaa, way xaartaa. Civetka bisada la civet baa xaarta. Waa xaarka bisada, waa kafeega ugu qaalisan adduunka. Bisad baa la siiyaa, dhirtaa loo dhigaa. Bal akhriya, the most expensive coffee in the world wuxuu ka baxaa waddanka Indonesia iyo Malaysia, bisadahana xaara.
Caleentaasi waxay ka baxdaa hal gobol oo Shiinaha ka mid a. Gobolkaas dadkiisu 150 sanay gaaraan iyagoo ordaya.
Cajiib, oo caafimaad dartiis.
Haddee.
Oh my God, oh my God.
Biyaha gobolkaas qofka caba, dhirta cuntada ka soo baxda. Gobolada kale China maaha, halkaa gobol bas wey.
Oh my God, wallahi waa cajiib.
Ilaahiyan wey.
Ilma are marka 100-kaas sano waxay ugu yeeraan qarnigii, qarnigi waa 100-ka sano, qarnigii bahdala, qarnul bahdala Carabta ugu yeertaa, laakiin waa the hundred years of humiliation. Chineska taariikhdiisa waa ku taal. 100 sano baa opium war la siinayay ilaa dadkii Chinese uu gaaray inuu wada drug noqdo, drunk uu wada noqdo, opium addict wax uu wada noqdo, maaluuf wax la yidhaha, yacni dhulyaal daroogo hadduusan cabin aanu indhaha kala qaadin. Mao Zedong baa u yimi, wuxuu yidhi: "Waan iska rogeynaa bahdilkan." Way diiday, way diiday. Waxay noodaa, noodaa, bahdilin loo rabnaa, war noodaa, anaga shaah baa naloo keenaa, daroogaa naloo keenaa, kama maar. Wuxuu dilay 45 milyan iyo boqoradoodii, wixii dhan buu madaxa maalintuu xilka ku wareejinayay oraah wuxuu yidhi: "The wind used to blow from the west." Wax badan bay dabayshu galbeed ka soo dhacday, iyadoo jili ah oo dhaxan ah bay galbeed wax badan dabayliida ka soo dhacday. From now on, the wind will blow from this. Hadda wixii ka dambeeya dabayshu bariga ka dhici doontaa. Imagine maanta China military ahaan, dhaqaale ahaan, technology ahaan, any aspect nolosha aad fiirisid, yani all aspects of life oo aad
All over the world, caalamka oo dhan weeye, caalamka oo dhan.
waa Leading, exactly, waa leading, waa hogaamiye. Ilma adeerayaalow, horumarkaas waxay ku gaareen wax kale ma aha, wax kale ma aha. Horta xornimo gudahooda ay iska xoreeyeen dadkii liitay oo cadowga, enemy within, kelmadaasaan ka rabaa inaan idin enemy within inay iska saareen. Pointiga labaad oo ay qaadeen wuxuu ahaa aqoonta lagu gumaysanayo inay reer galbeed ilmahoodii u direen oo aqoontii soo xambaareen. Oo haddii markab la dhisayey, haddii warshad la dhisayey, haddii hub la dhisayey, baaruudda iyaga adduunka u iibgeeya. Ayagii baa la yidhi: "Sancada aan soo dhoofsano." Dhallinyaray dirsadeen u maman aqoonta, dadkaasaa bedelay kuwii horeo daroogada cunayey.
Ma yaqaana dadkan aad la hadlaysid, dadkan aad la hadlaysid ma yaqaana ereyga umaman, ma garanaya.
Tayadii Chinese-
Soo soco, hore soco.
Dad yowga dhacay macnaha. Ha, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaal, maanta iyagaa hogaamiye ummadaha. Aqoontii dadka kala dheeraayeen markay heleen, halkaa waxaa soo baxday adduunka aqoon baa layna ku gumaystay, sanca layna ku gumaystay. Sancadii iyagaa kabatolayaashii, ayagaa koofiyad sameeyeen. Wax kasta markay ogaadeen way ka taya wanaagsanaa adduunka. Maanta wax kasta iyaga baa hormuudka ah, role model adduunka iyaga wax kasta waa. 100-kii sano oo bahdilka ahaa, 99kii maxaa lagu wareejiyey? Hong Kong iyo baa lagu wareejiyey, Macau iyo jasiirado dhan oo reer galbeedku iska xirtay. Walaalayaalow, ilaa cadowgii gudaha ay iska xoreeyeen oo ay ku xejiyeen sancadii lagu dhaamay oo ay iyagu soo xawileen waddankooda siiyeen. Arrinta saddexaad oo ay bareen oo macnaha samaynaysa baa waxay ahayd dadkoodii oo ku mashquulay inay nin iyo naag isku dhegaan uun oo bala iska dhalaan, nin walba 10 ciyaal. Waxay yidhahdeen: "War tiradii baynu ka badannay." Darogaystayaashu islaantii arkaan bay fuulayeen say 10 ciyaal, naag baa 50 ciyaal, ila waa nin darogaysanay, kanuu korayaa, taasuu korayaa, gabadhaasuu korayaa, gabadhaasuu korayaa, nin baa 50 gabdho. Ha, daroogadii markii la joojiyey bay waxay arkeen wixii iska mabay. Markaasay yidhaahdeen one child policy. Waxay yidhaahdeen 100 sano saan ahaan. Hadda India ka dad badan China, yacni dadkoodii baa ilaa maanta samada sii maray. Hadda waxay dhaheen aging society, badan baa dhimanaya, laakiin hadda waxay ka dhigeen two child policy, laba ilma. Waa iyagu waa gaalo de, Islaamku saa ma qabo.
Qaar baa saddex iyo afar loo ogolyahay.
Oo ma saddex iyo afar loo ogolyahay hadda?
Qaar gobollada.
Markii hore wuxuu oran jiray, horta muddo wuxuu oran jiray intaan la qabsan, wuxuu aaminsanaa waxa la yidhahda isolationism, yani inuu noqdo mid ka go'doonsan dunida. Waa kan derbiga isku wareejiyey muddo dheer dhisaya. Imagine, oo wadamada dunida ugu waaweyn buu ku jiraa. Haddana boqortooyooyinkii soo maray baa dadkoodii waxay ku mashquuliyeen adduunku yuuna qabsanay, aan derbi adag isku wareejin. The whole country derbi adag baa lagu wareejiyey. Expansionna ma aysan rabin oo inay fidaan ma aysan rabin. Inteena aan haysano derbigaana aynu difaac ka xiran. Waxay aaminsanaayeen haddii derbigaa la dhisto, ma ayan isdhahayn derbiga maxay u dhiseenba. Waxay aaminsanaayeen nin faras wata iyo nin waran wata uunbaa idin soo weerari kara. Isma ayan odhanayn adduunyada baaruuddii ay haysteen baa inta loo baahdo la idinka gurto Adduunku iyadoo sancaysan idinku ridi doona, ila baaruudda iyagaa sameeya, bowdharka wax gambowdhar wadankooda unbaa laga helay, isma aysan oranay. Marka waxay islaayaan fardo iyo nin wara waday unbaa idin soo weeraray, derbiga saas u dhisay. Marka waxay yidhaahdeen neeva in layna qabsado adduun. Arrinta markay shaqayn wada istaraatiijiyada waa iyaga bad war waa layna qabsaday, maxaa layna ku qabsaday? Aqoon sanca inaan garanay, sancada aan soo xambaarno iyo cadowga gudaha aan ka xorowno, iyo arrinta saddexaad oo ahayd tayadeenna aynu horumarin.
Dadka horumarka Puntland hor taagan waa qolada yaa leedahay specifically? Anigu qolaan u aaminsana, adigu yaad aaminsantahay?
Macnihii qolo waxay noqon karaysaa koox sida kooxdii la oran jiray la dhihi jiray gobolka Nugaal bay ka dhisnaayeen, laakiin Puntland oo dhan bay ahaayeen oo dhowaan laga takhalusay baa koox noqon karaysa, reer baa noqon karaya. Marka koox adigu maxaa ula jeedaa laftigaagu? Define it.
Waa mahadsan tahay. Ma aha waxaan arinjan iyo xisbiyadan iyo ma aha waxa ictisaam waxaas ma aha. Waxaa jirta dadku waxyaala ay aaminsan yihiin oo hadda nimankaas markaad lahayd waxaa la yidhi aanu iska kicinna dulligan, dadkii adaptation bay u noqdeen oo waxay taagan yihiin no, dadkaani daroogada nasiya waa noo fiican yihiin, waa khiyaaru naas, waa boqortooyada, hala daayo. Ma fahan ilaa kuwaa laga takhalusay. Macnaha ya dadka marka waxaan tahay gee macnaha leedahay. Anigu waxaan isleeyahay jawaabteyda markaan kuu sii dedejiyo, Puntland ilaa oday laga takhaluso oo ama sharciga islaamka kii Ilaahay noo diidayo wax lagu xukumo ama mid maskaxa caafimaad qabta oo bashar xisaabtamahaya lagu magaco dadka laga xoreeyo inay oday maxbuus u yihiin iyo qabiil ay xornimo dareemaan.
Ina adeerow, haddaan ku fahmay. Waxaan ka baqaayay horta niyo qodobka dhowr jeer baa ka hadlay. Niyo waayeel waa philosopher. Ina adeerow, arrintaa dhowr jeer baa ka hadlay, laakiin kelmad baa markasta igu soo booda oo la yidhaahdo ceeb odayaasha iyo isimada iyo dhaqanka ka hadlay, laakiin anigu aan cid durayn. Ilmaada reyaal, excuse my language, ilmaaro anaa aan cid durayn. Reer galbeedka nimankan la yidhaahdo waxaa haysan jiray niman qorra ah oo dadku u bahdilnaayeen oo oran jiray xukunka Ilaahay baa wakiil uga nahay, qofkii ay dilaanna waa la dili jiray, kay bahdilaan waa la bahdili jiray. Nimankaasoo la oran jiray niman masiixiyiina oo diinta wax ku xukuma, magaca diinta oo aan diin haysan oo cawaan ah, laakiin magaca diinta wax ku xukuma oo boqorro ah bay ahaayeen. Reer galbeed waxa u geeyey in ay diin ka cararaan oo ay atheist noqdaan oo ay diinta la dagaalamaan oo secularism doortaan. Wax secularism, cilmaaniye inay doortaan, maxaa ku khasbay? Waxaa ku khasbay wax kale ma aha, boqorradii bay isdhahayeen ka cararay. Maxeel ay uga cararaan markay waayeen, waxay yidhaahdeen xukunka noo wareejiya boqorra. Kuwa hadda nominal ama ceremonial baa u haray Ingiriiska iyo Sweden iyo waa ceremonial monarchs ama king ama kingdom oo monarchs ah, waxa weeye ceremonial ama yani magacyaal nominal baa ku haray. Maxay u doorbideen sida inay yeelaan? Maxay saa yeelaan? Sabab waxay arkeen nimankan dadkiina bahdilaya wax saacaan aan keenin, wax farsamaan aan keenin, dadkiina addoon u yahay. Marka niyo meesha aad u socotid anigu aragtidaa waan qabaa, laakiin anigu aan ku fogaan sidee loogu sheegi karaa dadkii la bahdilay oo kule ismada ha ka hadlin, dhaqanka ha ka hadlin, afkii 1991 markii 92 bay ahayd, markii Xamar uu ka soo degay ninkii Maraykanka ahaa Bush, ayaa waxa dhacday waatuu xilka kala wareegaya Clinton mogta. Marka maalmihii ugu dambeeyey intaan xilka laga qaadin buu meesha kasoo degay, doorashadiina way saarnay ila Clinton baa xilka la wareegay. Markuu yimid wariyaal baa la socday, nin la dhihi jiray Nick Robinson oo dhalinyaro ah, markaas dhalinyaro ayaa la socday, Jim Clancy iyo Riz Khan iyo waad garanaysaa kuwii markaas CNN xagga kale ka joogay oo iyagu ankarada ahaa aan dhaafayn, dee maxaa la yidhahdaa, dee aan stuudiyaha dhaafayn baa soo wareysanaya. Laakiin Nick Robinson wuxuu ahaa isagu wuxuu ahaa kuwa correspondentiga ay dhahaan, anchor ma ahayn. Labada anchor Riz Khan iyo Jim Clancy oo laba nin oo khatar ah baa anchor ahayo wareysanaya. Ilaa hadda YouTube waa ka raadin kartaa. Jim Clancy wuxuu weydiiyey nooga waran waddanka Soomaaliya. Waxa idea kama aysan haysan reer galbeed, aqoon badan looma lahayn, waddan hadda burburay oo dowladdiisu ay wariyaasha nacbayd oo go'doonsanaa buu ahaa oo laakiin jabay. Marka war bal idea naga sii waddankan maxaa bilaa oo dadka soconaya oo City of Dead, markaa magaaladii Baydhabo oo ay habartii tagtay Mary Robinson yaa xasuusta, habartii Irelandka ahayd oo ooydii raacantay, war dadkan macluusha u dhimanay way ooydi markay aragtay cunug yar oo isku dhacay, ooydiina ay tiri naaskaygu waa qalalaya, naasuhu ay noqdeen holog holog, oo tiri caana aan ka siiyo male. Habartii Mary Robinson afkiiba is oohin meesha qabsan. Markaas ayaa ku tegaya mogtahay oo la dhahay war raashinka hala geeyo oo dadkan mooryaanta ciidan gaarsiiya dadka macaluulaysan raashinka hala keeno. Ila mogtahay ciidanka wax kale looma keenin, Operation Restore Hope wax kale looma keenin. Marka wariyaha waxa la weydiiyey ka warran dadka Soomaalida, wuxuu yidhi niyow saddex la yaab baan ku arkay, saddex la yaab baan ku arkay. Wuxuu yidhi dadka u taliya eliitkoodu baadiyahay ka yimaadaan biri, waa odayaal, oday dhaqameed, baadiyahay ka yimaadaan, iskuulna ma aadaan, yani iskuuleed ma aha, baadiyahay ka yimaadaan biri, duurka ka yimaadaan. Waa run, ismada xagee ka yimaadaan? Duurka ka yimaadaan. Gab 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 mid kusoo cararay, mid mid hawshiisa yaqaana waa jira, laakiin say u badan yihiin gir gir gir. Hadda meelaha qaarkood ma raba inaan sheegeen, waxa waalay odayaal baa waalay, oday dhaqameed baa marba dhinac u cararay, gur gur gur. Markaas waxaa leeyahay taladayda waa halooda, odayaashaana weerari, maxay idinla weerarin waay? Oday duur ka yimid oo taladiina dhaxaltooye ku yimid, imagine muxuu qaban karay? Waxba de. Marka wuxuu yidhi kuwa eliitka oo ay duurka ka yimaadeen oday dhaqameed baa leeyahay. Wuxuu yidhi dumarkii iyo carruurtii oo gaajaysan baa ragga cuntada cunayaan. Waa arrin uu la yaabay ila dhaqamada aan la yaabto, maxaa meesha kula yaab? Dhowr bilood baa dhex wareegaysa ilaa Baydhabo ilaa Xamar baa tegaysa.
Xambada suga la yidhahdaa, xambada suga.
Wuxuu yidhi dumarkii carruurtana left overka loo keenay, left over wixii hamba ah baa loo keenay. Arrinta saddexaad uu yidhi waa la yaab waxay ahayd, wuxuu yidhi hal mar bay wada hadlayaan, waan isfahmay. Saddexda arrimood baan kula yaabay. Yani qof baa hadlaya, dad kale way dhegeysanaya. Waxaa la oran jiray Harriet Tubman baa la dhihi. Harriet Tubman waxay xoreynaysay dadka madow bay waxay ka kaxayn jirtay gobollada aan gobollada Maraykanka qaarna gumaysigaa ka jiray, qaarna gumaysiga mamnuuc ha southka, oo waxay geenaysay gobollada bariga oo aan iyo gobollada dhexe oo aan diiday gumaysi, oo yidhi dadka war had dadku xornimo la. Marka Harriet Tubman 1000 qof oo madow bay inta waxa la dhihi jiray underground, maxay ahayd, railway miya wax noocaas, underground operation magaca bay lahayd, bay intay mariso duurka la xus la dhuumato, 10 adoon bay waxay ugu imaanaysaa beer falaya, say belada ii soo raac, soo raaca, way kaxaynaysaa, way la gudbaysaa, soo raaca, halkaasa geedkaasaan seexanaya, idinku geedkaas seexada. Haddii laba leer ka mid a kuwa kale yay hadlin, afar baa la qabanayaa, lix bay kaxaynaysaa, markaa gudbinaysaa, toban toban bay ku kaxayn jirtaa. Tunnel, underground tunnel baa la dhihi jiray, waxna caseedaa bay gudbin jirtay, u sii war habeenkii bay la lugaysaa, maalintii dhirtii la seexaa, rooti qalalay bay usoo keydaysaa oo ay bariis ku siisaa, maxaa la biyo ku siisaa, biyaha ku cabay tiraahdaa, say u wado bay xuduudda ka geysaa, qaybta kale geysaa, way soo noqotaa haddana 10 kale, afar bay la qabtaa. Waxay dhihi jirtay maalintiina hal hal duurka u xula, halkaas inoo ballan dusha aan iska ogaa haddii layna qabto hal hal iyo laba iyo hal, laakiin inteena kale aan gudub. 1000 nin bay saaraysay, 1000 rag iyo dumar lebesaa ku horaysa. Marka saddex bay u qaybsameen dadkay xoreynaysa oo madoobaa, waa saddex qolo tiri waa kusinaya islaan shal mar waa ka baxayaan. Qolo tiri naagtani habaar bay qabtaaye Harriet Tubman, markay arkaanba way sheegi jireen, "Harriet Tubman, Harriet Tubman is here, Harriet Tubman is here, waatan waatan fidna wadadii." Qaar sheega oo markiiba maartay yidhahdo, wata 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 naagtina fidnaysay oo kuwii hore fidnaysay. Qaar baa iyadoo iskaxaynaysa la dilay, qaar baa shaabuugii lala dhacay oo fugitive-ka ahaa.
Qofkii kii qoladii allaqabaygii Nebi Muuse intuu ninka uga hiliyo markuu dilay fashilahayo maalintii dalahaa shalay baa nin disha isagoo la ogeyn waxa uu dilay.
Exactly. Marka qaar waxay arkayeen kuwii gudbay oo xornimada ku noolada shaqaystay, qaarkood bangiye yeesheen, qaarkood wasiiray noqdeen, yani kuwa ma aysan arkin. Waxay iyagu dareemayeen keliya kuwii lasoo qabtay oo usha shaabuugga u dhigay linja sida loo qaraacay uu dhintay bay dhib u arkayeen, laakiin kuwa gudbay guul uma iimaan. Xataa in la arkayo oo ciqaabta la ciqaabay bay marka dambe xor ku dadka la ciqaabay xor bay ku noqdeen, waayo waxaa la yidhi war waxaan ciqaabta way ka badan, saas xor ku noqdeen. Ilaahay amarka marka kuwaas saasay noqdeen. Kuwa markay arkaan bay yidhahdeen, "Harriet Tubman is here, waatan." Marka waxay u yaqaaniin naag noola oo dadka iyo qaar
Taalooyin bay ku leedahay Maraykanka, taalooyin badan baa looga dhigay.
Baa looga dhisay. Iyo qaar markay Harriet Tubman arkaan intay masterkooda maaweeliyaan yidhaahda, "Master, masterkaygiiyo," inta madaxa ka sumiyaan mashquuliya, oo masterku marka uu garan waayo waxaa loo mashquulinaa, oo yidhahda, "My master, my master, great man baa nolosheeda haddaan adigoo kale weliga intaan joogo adigaan maanta ku shaqaynaya." Field niggerka qaar baa saa oran badanaa, iyadoo house niggerka maba raadsan jirin, kuwa guryaha ka shaqeeya oo cuntada kariya oo naagaha iyo kuwaas iyadu ma raadsan.
Dowlad laga rabo oday nabadoona iyo qabiil iyo jaqjaq iyo magaciisii ha laga baxo oo waxa aan sheeganayno oo dowladnimada ah aynu ka dhabayno. Haddii kale aynu nidhaahno qabiilooyin sida ay u kala xoog badan yihiin iyo say wax u kala xeeranahayaan iyo sistamkooda u shaqaysta aynu noqono. Wax ka dhexeeya oo wadada anigu aan garanayaan ma jiro. Kelmadaasna waa aan ku raaxsanahay, waana midda Puntland laga rabo in ay ku dhaqaaqdo. Dadku marka Puntland in badan oo kamid waxay u yaqaanaan Saciid Cabdilaahi Deni iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka hadda howlwadeennada ka ah. Maya, saas ma aha. Saciid Cabdilaahi Deni iyo dadka hadda howlwadeennada ka ahi awood badan oo ay wax ku meel mariyaan ma laha, sababtoo ah waxaana waa maamul goboleed system qabali ah loo dhistay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay lagu heshiiye, awoodeenna waan garanaynaa, dhaqaalaheenna waan garanaynaa, waxqabadkeena waan garanaynaa, meelaha aan gaarsiisannahay. Laakiin fariinta waxaanu u diraynaa odayaasha nabadoonnada ah, ganacsatada, culimmada diinta, indheergaradka, in dowladda lala shaqeeyo lana hirgeliyo systemkaasi, lianna systemkaasi wuxuu anfacahayaa ummadda reer Puntland meeshaas Gambooni ilaa Lowyo Caddo. Laakiin fidma cindi geel meesha ay ka socoto waa dadka inagu aanu u naqaano cuqaasha inay u yihiin reer Puntland. Cuqaasha dadka inagu aynu u naqaano baa fidma cindi geel ay ka timaada, sababtoo ah odayaasha nabadoonnada ah oo qabiilooyinku afduuban yihiin ma ogola systemka dawliga ah inuu shaqeeyo. Tusaale ahaan, ciidanka dowladda waa in full authority loo siiyaa booliska iyo militariga iyo maxaan ku idhaahdaa turbataariyada, iyagoo howlgal ku jira qaran oo hawl qabanahaya. Haddii macnaha dhib ka dhaco, in macnaha loo daayo wax dowladdu ay geysatay, aan laga dhigin qabiil. Puntland taas kama jirto. Oday nabadoon soo fadhiisanahaya, wiilka la aasi mahayuu leeyahay, ninkii keena hala dilo, 20 nin oo howlgal ku jiro reer Puntland oo dowladda u shaqaynahaya. Dowladdu waxyaalaha ka gaabisay kamid tahay oo aadka uga gaabiso, aysan oran karin odaygii maale xitaa shan xabadood baan ku dhufanayna mid systemkan system dowliga ku dhintay, diya laga bixin mahayo, laanna qofkii ma ahan qof loogu tegay isagoo gurigiisii ganacsanahaya ama khayr faafinahaya ama nabad ku jooga. Qof loogu tegay maaha, waa qof qaaticul dariiq oo ama tuug ah ama daroogo gadahayay ama haddii Ilaahay kuu roon yahay isbaarisa ah ama argagixisa ah. Marka ciidankii dowladdu see u dhiiranayaan haddii aysan helin awood buuxda? Odaygan tuugga ah oo taagan haddee waa la isyaqaanaaye, reer hebel baa wiilkayga dilay, nimanka ciidanka watayna hebel iyo hebel buu ahaayo, reer hebel baa u dhimanahaya. Macnaheedu waxay tahay inuusan dowladnimo rabin. Shacabka reer Puntland oo qabiilka ku taageerahaya suldaamada iyo boqorrada iyo islaamada iyo garaadada iyo ogaasyada, dowlad ma rabaan, qabiilkiina aamina. Haddii kale odaygaani waxa weeye maslaxa ka talis ha ahaado, laba gabdhood Oo maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax kala qaateen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dad maaragtay wiilal wiilal dakray camal ah wixii. Laakiin mar haddii systemku system dawliya uu galo, waa inuu faraha ka taagan karaa oo dadka sharcigu waa inuu dadka u siman yahay. Laakiin boqorka ma qabto, islaamka ma qabto, ugaarka ma qabto, qabiilada ma qabto. Waxaa iska been baan sheegaynaa. Marka hadalka xigmadiisii waxaa weeye iftiimin bay iga ahayd intaasi. Inta Axmed Oday yiri weeye, ama aynu noqono maamul dad dowlad ah oo dowladnimada ha shaqayso, kuma xirna sida Cabdullaahi Deni iyo golihiisa xukuumadde. Waxay ku xiran tahay shacabka reer Puntland. Fariinta aan u dirayna marka waxay tahay, haddaad dowlad rabtaanna, dowladina waa idiin shaqaynaysaa, ku garab taaga. Haddaad qabiilkiina ku qanacsan tihiinna, dowladduna meelaheeda cantuugaysanaysaa wixii ay awoodo, idinna hawshiina wata, hawshuna ha iska ahaato. Maxaan ku idhaha?
Dee nin walba oo federaalkan u shaqaynaya yiri waa in lagu sameeya arrinta dha nin walba in la yidhaahdo saaxiib iyo ciidamada soo xaray Xasan soo mari ahaa, ciidan aan Puntland ahayn kama shaqaynay meesha. Waana xadiis, laba dowladood adduunka kama shaqeyn. Nin walba waa in la yidhaahdaa iyo ciidamadii hubka soo wareey, ama nin reer Puntland ahay oo shalay sargaal Puntland ahayd shaqada si fiican u shaqay. Laakiin in sidii hore arrintu ahaato, Calina garle, Caydiidna garle, wax macquula maaha, loojigna maaha. Haddaan hadda wax laga qabana maray ka xuntaan waxba laga qaban karin bay dhacdaa. Aan arrintaa wax laga qaban because maanta waxay maraysaa, wallahi waxaan dhegaysanayaa qolal laga sheekaynayo, haa, Puntland waa burburinayna, waa la jebinaya darshada. Waa yaabo neo dadka nacayb iyo xumaan baa kasoo hadhay. Ilaahay baan ku dhaartay, mar dhow video waan dhegaysanaya, waa la yaabo, waa nin weyn oo odaya. Marka dee adduunkii noocaasu maraya, marka haddiiba idinkii ummadii kala saa inay aragtaan, idinkiina aad maxaan ku rahdaa aynu innagiina aynu niraahna Xasan baan u shaqaynana, wax macquula ma waa caqliga daanyeer. Insha Allahna waxaan hal midna waxaan rab dowladda baan halkaan uga gunaya. Ciidamada dowladdu waa inay, maxaan ku rahdaa, meel walba ay foojignaadaan. Situationka maanta markan lagu jiro waa situation adag, meel kasta ay marayaan iyo meel kasta joogaan. Qof walba oo caqli u saaxiiba oo wax qaban karaana dee waxa khaldan wuxuu ka qaban karaa ka qaban. Inaad Axmed Odayowna hadalka xaqiiqdaa weeye. War innagoo dhan dowladnimo ayna deeqo, qabiil inama deeqay, because qabiilku suu u socda xaafadu tegaya, walaalihiibaa xataa hooye ma yihiin baa lagu leeyahay. Ma faham? Walaalihiibaa xataa hooye aan noqonay arrintu halkaas. Laakiin dowladnimadu markay dowlad wanaagsan tahay dadkoo dhan bay u dhaxaysaa, nin nin wax uga baahanay. Arrintaas waa yeel ka dhawaajeye askariga laga qaadanayo hadduu qof dilo la leeyahay naloo keeno, waa arrin waa lee wey. Adduunku meelay ka bilaan xataa Soomaaliya inteeda kale kamid askari dowladeed oo la leeyahay waa la qisaasanaya dhulkeena keliya ka jirtaa. Mana garanaya caqliga noocaas keenay iyo siduu ku yimid, because caqli saliima maaha. Nin khaatila iyo nin olkulista ciidamo la dagaalamay oo la dilay baa mag laga rabaa. Wallahi waa arrin aad u waalan xataa even diiniyan.
Xalay baan habeen hore markii hawshu jidhay baan Qardho nin kala hadlayay, dhalinyaro ah aanu isla nahay old school. Waxyaalaha ka jira Puntland baa marka hadda Qardhuu ku sugan yahay, waxaa Ilaahay uga ogyahay malaa'ig baa garbaha iga saaran. Marka se wax u dhaceen baan ka wareysanayo. Dee waa nin marka isagu dowladda u shaqeeya, hase ahaatee saasoo tahay isagoo shaqaale dowladeeda buu siisamada maxaan ku iraday ka jirta Puntland dhaliilsan yahay. Marka habaar ka bacdi buu igu soo celiyey, wuxuu ii sheegay hawshii Qardho ka dhacday. Wuxuu igu yidhi niman dabley ah yaa waxay soo weerareen buu yidhi hotel ka mid a hoteelada ku yaala Qardho ugu istiraatiijisan oo ay madaxdu fadhiisato. Nimanku waa dabley, laakiin hab qabiil bay u hubaysan yihiin. Wuxuu yidhi hoobiyay kusoo tuureen, xabaday ku fureen wiil dhalinyaro. Nimanka soo weeraray waa niman jifi ah. Hoteelka ay soo weerarayaanna waa goob ganacsi oo nin reer Puntland ah oo ganacsata uu leeyahay. Maxay u soo weerarayaan? Madaxweynahay isku qoys yihiin simboli meeshan waa Qardho. Kuwa soo weerarayaana waa BS bay isku jifi yihiin. Ninka ii sheegaya xaraade ma aha nin Cismaan Maxamuud iyo Maxamuud Salaam ma. Marka wuxuu yidhi ninka dhalinyarada ahi nin iskuuliga wey wax bartay. Wuxuu ka sheekaynayaa marka waa ninka akhriga dabageeyey. Wuxuu yidhi go'aanka dowladdu nimanka 3 saac Axmed oo 2 saac subaxnimo lagu kala baxaya meeshaas biir go'aan baa dowladda dalka u yaalla, odayaasha shaatiga cadcad iyo waxaas iyaga u taallaa. Marka waxaan sheekada hadda u sheegay babliga u keenay, waxaynu joognaa marka markii ciidan inta la weeraro, maxaan ku irahdaa example, marka inta la weeraray BS la weeraray oo aynu arkayna iyadoo sida aan sheegay aynu wada ognahayba warqad laga soo saaray oo aysan mar ahayn oo mar labaad ahayn oo markii saddexaad ay tahay oo laga gaaray, markii inta hab sifa dowladeed lagula dagaalamay inay marka shakhsi hotel uu leeyahay ay hab qabiil ku soo weeraraan oo hoobiye ku xooraan oo isagoo dad zivala fadhiyaan oo shacab ay fadhiyaan. Hoteelka madaxda fadhiday maya, hoteelada galaasiga Qardho buu ka mid yahay buu yiri, laakiin madaxda fadhiisata ay hab qabiil ku aargoostaan. In adeer maxaa diidaya marka kuwa anigu aan kasoo jeedo Ligla ku xeraysa subaxdii marka la weeraro hotel isla ciddaas leeyihiin oo Garowa ku yaala inay maxaan ku iradaa sifa dowladeed markii lagu weeraro inay intay madaxa soo duubtaan debley hor maxaa duubtaan ay dhahaan unuka iska leh, ileen waabgaalkii baan nahay moogta anagu Puntland iska iman doontaa. Marka go'aanka dowladdu qaadatay waxa anigu aan u taageeraya usoo dhaweynaya in adeer inaynu noqonno inaynu ku jirno Caydiidna garle oo la yidhahdo maalina jifi Yuusufna garle, reer hebelna garle, kuwa Garacad joogaana garle, kuwa Garowa joogaana garle, kuwa Boosaas joogaana garle, iyo inaynu republic government helno bay dowladeenu go'aan ku qaadatay. Marka in adeer 200 oo wiiloo naga dhinta, xaasha lillahi, waxa ka fiican inaynu 100 sano dambe dowladnimo helno. Taa mid lamidaan idiin sheegayaa, qiyaasamaa waxa inagaga dhintay ugu yaraan 600 oo wiil bay nagaga dhinteen. Maxay ku dhinteen ma garan kadha? Waxay ku dhinteen kursiga iiga leexo iyo kaaga leexan mayay ku dhinteen. Maogtahay lama raba inaynu noqono dhowaan dhalad taariikhdu iyadaas qodha. Halkaasaa 500 oo wiil oo aynu in Hebel in hebel u naqaano bay laba odayoo naxariis janaalaha siiyo kursi isku haystaahi bay ku dhinteen. Marka miyaysan ka qurux badnayn inaynu 200 oo kala khasaarino oo aynu helno dowladnimo saxoo fadhida? Marka waxaan anigu marabaad ku celcelinaya.